Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan ummadda muslimiinta ah aan oga diro halkan hambalyo ciidda Ciidul Adxaa oo ku aadan maalinta berita ah. Ciid wanaagsan, hambalyo muslimiinta meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed. Ciid wanaagsan, nabad ku ciida, sharaf ku ciida, farxad ku ciida. Meel walbood joogtaana waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa inaan idin sheego dadka maalinta oo ay tahay maalin barakaysan inaad iskaalmaysaan dadka, nin walbaba ninka deriskiisa ah uu farxadda la wadaago, la iscafiyo, la isu tego, la isu marxabeeyo, la isjeclaado. Nin kasta wuxuu haysta ninka kale uu wax ka siiyo, ninka aan awoodin inuu iido ninka kaleoo deriskiisa uu iidda uu gaarsiiyo. Intaasaan yaan inkugu baaqayaa. Waxaan idin leeyahay meel kasta oo joogtaanba ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay ha nagu gaarsiiyo nabad. Cibaadadii iyo ducadii iyo acmaashii iyo soonkii maanta la soomayna Ilaahay hanaga aqbalo, iyo ka badan intii soontayba. Ducadana Ilaahay hanaga aqbalo. Dalka iyo dadkana Allaha noo toosiye, ummaddana qaluubteeda Ilaahay ha isku soo duwo. Kulligeen waxaan idin leeyahay farxad iyo sharaf ku ciida. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.